Hadlaya maka madaragtay dhiigga Soomaaliyeed sheeganaya waa kee? Soomaaliyaad kuu ku noolyahay marka? Maka Etoobiya ku noolba, mise ka Somaliland ku nool, mise ka Muqdisho ku nool? Ummadda reer Jabuuti asal ahaan iyaka wax ma la weydiinayaa? Maya, lama weydiinayo. Amaano Oromo, welcome, welcome brother, galatoma, galatoma. Marka iyaa la weydiinayaa? Okay, Etoobiya sidee arrintaas u arkaysaa? Etoobiya arrintaas sidee u arkaysaa? Abiy Axmed, Abiy Axmed laba weji buu Ismaaciil Cumar Geele u ciyaarayaa. Laba weji yuu u kala ciyaarayaa. Muxuu kala ciyaarayaa? Abiy wuxuu ka leeyahay, Jabuuti adaan kugu soo darayaa oo adiga yaa Jabuuti ka talinaya oo Jabuuti Etoobiyan kusoo biirinaya. Kow, Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu leeyahay? Warniyow, adiga Soomaaliya Jabuuti baan kusoo biirinaynaa. Arka si uu kala xaday. Muuse Bixina saas leeyahay, warniyow, marka mar haddii Jabuuti soo galaysa halkan, adiguna maaragtay Muqdisho raac. Laakiin waa qorshaha socda. Midna wuu diyaariyey oo lama huraana oo iyaduna game kalaa, isaga iyo Xasan Sheekh inay dagaal ku qaadaan Somaliland, Hargeysa. Yes, dhegaysta haddaba, ciyaar ciyaar way soo socotaa. Ismaaciil Cumar Geele oo Saadiq John iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas sidaa u kala wadaan. Ujeeddadu maxay tahay? Ha, Jabuuti baan Soomaali ka dhigaynaa? Maya. Waxaad ogaatiin dadka inta u badan waraaqadaha haysta ee majority-ga la sheegaya inuu Cumar Geele uu dhisay, Canfar waa la qariye. Waayo de waa Soomaali, waa abtaaladay. Xaggee ka yimaadeen? Etoobiya. Etoobiya madaxda dalka intoo badan ayaa ku jira waa Etoobiya. Marka problemku marka wuxuu ka taagan yahay, problemku wuxuu ka taagan yahay ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ma si yaroo madaragtay reer magaalnimaa oo cilmiyeysan oo maskax leh oo Faransiis iyo Etoobiya iyo Maraykan iyo Yurub ay isla og yihiinba, mise isagaa arrintaas wata? Waa mid. Marka gameku wuu ballaaran yahay. Gameka Saadiq John uu soo galay Jabuuti maaha wax saalsan maaha. Hamoodina maaragtay nin yaroo gabadh jeclaaday, gabadh maaragtay carmala oo la qaatay. No, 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 arrintu intaa way ka weyn tahay. Ilaahay baa weyne. Qorshaas socda. Qorshuu markaa muxuu yahay? Kow, Jabuuti in referendum laga qaado oo markaas la idhaa, Jabuuti ma Etoobiya doonaysiin mise Soomaaliya? Iyadoo Muuse Biixina lagu siixinayo, dee waa kaasoo anigii maanta Soomaaliyaan ku biiraya, Muusow adiguna soo gal oo soo noqo mar haddii lagu aqoonsan waaye. Waa mid meesha taalla. Laakiin ciyaartu intaa way ka dheer tahay. Itoobiyana way la socotaa, Faransiisna wuu la socdaa. Maxaa jira marka? Waa in ciidan xoog le la dhisaa oo Soomaaliya laga soo qaadaa. Na imanka ciidan Soomaaliya laga soo qaaday oo Muqdisho laga soo qaaday oo toos loo keenay Jabuuti suurtagal maa. Somaliland ma aamusayso, way qarxi oo de markaas Somaliland annaka bay baabada noo furiba ee odhanaysaa, wixii mucaarid oo dhan iyo wixii activist oo dhan ba soo gala oo Hargeysa kaalaya. Waa mid meesha taalla. Laakiin Soomaaliya sidee loo, Somaliland sidee loo jebinayaa? Waa in la seexiyaa deed. Muuse Bixina wuu ogolyahay. Anaa nii sheegaya, rag baa meesha aan ogolayn oona la doonayn marna inay soo galaan. Waa ururka Waddani layraa iyo UCID. Engineer Faysal Cali lama ogolo inuu Somaliland ururkaas ay ka taliyaan. Kow, Waddani ninka xakumana Cirana isagana lama ogolo, sababto labadaas waa Somalilandes asal oo dhalada oo doonaya inay Somaliland inay calan qaataan oo noqdaan dowlad gaara oo walaaladii Somaliland nool. Marka.
Muuse Biixi waa la iibsaday, waa la qaatay, laakiin waa mid wuuna og yahay riwaayaddaana uu ku dhex jiraa oo inuu Cumar Gelo way ka wada hadleen, Khadrana way ka wada hadleen. Waa mid. Marka waa tee qodobka kale? Waa in markaas ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya waa in Jabuuti la soo geliyaa, 10,000, 20,000, 30,000, 50,000 oo ciidan oo la leeyahay waa reer Jabuuti, oo yaa lagu ilaalinayaa? Loo sheega Muuse Biixi iyo Somaliland, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisii baa khatar ku jira. Markaas saa daraaddeed ciidan baa loo baahan yahay xoogoo la dhiso, oo de waa kaase Cafarta laga cabsoonaya, Etoobiya laga cabsoonaya. Marka ciidankaas waa Soomaali, Jabuutina waa Soomaali. Marka maya, dhib male. Arka Sadiq John markaas jananka ciidankaas commandoskaas iyo ciidankaa la tababarayo ee Jabuuti lagu xoogeynayo, sababtoo kuwan Jabuuti waa bakti oo naf ma leh, waa ka daadegsan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraba. Naf male, waa bakhtiyaal, waa gudaafad. Marka waa in ciidan kale dibadda laga keenaa oo kor lagaga dhisaa, iyakoo jooga oo mid mid loo tuuraayo, mid mid loo tuuraayo, oo mid mid la cunaayo, mid mid la sumaynayo, mid mid la gubayo. Waa in maaragtay la dhisaa. Dhegaysta si fiican, dhegaysta. Qorshahaas waa mid Muuse Bixina wuu liqay. Carooska Britorina hadduu yimaadana de waa mid, hadduu nimana problem ah. Laakiin almano isagu wuxuu taagan yahay, de anigu Soomaaliya inaan maaragtay ku noqdo dhib iguma haysee, deed ininku soo garab galo, dagaal igu qaada, dagaal igu qaada. Maxaa jira marka? Qorshe ay diyaariyaan maxay tahay? Somalilanday si fiican ii dhegeysta, Somalilanday si fiican ii dhegeysta. Ninkan dalka Jabuutina wuu gubayaa, Hargeysana wuu gubayaa, Muqdishona wuu gubayaa, Itoobiyana wuu gubayaa. He don't care, shaqadiisa maaha. Aabihii iyo hooyadii hadday meeshaas lagu gooracayo, shaqadiisa maaha. Qandaraaskii wuu qaatay, dhiiggii iyo lacagtiina wuu haystaa. Marka maxaa jira? Marka qorshaha la jiro ee la wado maxay tahay? Waa mid Xasan Sheekhna waa laga iibiyey, Farmaajona waa loo taabsaday. Farmaajo hadduu dhegeysanayo iyo Fahad Yaasin hadday dhegeysanayaan, arrintaas way la fahmayaan. Laakiin maxay ahayd marka qorshaha Farmaajo laga iibiyey iyo Etoobiya lagu raacay? Maxay ahayd? In Soomaaliya Hargeysa lagu soo celiyo. Qorshuhu wuxuu ahaa uu Farmaajona iska ogolaa in kow Jabuuti ay xidho, kow Looycadda iyo dariiqa ka soo baxaya Hargeysa iyo waxa isdhaafkao dhanba la xidho. Haye, labo, Puntland iyadana la xidho oo wax halkaa iyo Garowe iyo Laascaanood tagaaya ayba jirinba, iyo Muqdishoba laga xidhaba Somaliland. Dhegaysta si fiican. Puntland ciidan xoog leh laga soo qaado Muqdisho oo la keeno korkaa iyo Laascaanood ilaa iyo Buuhoodle, intaasoo dhan la wada xidho. Waa dergam. Jabuutina meesheedii way xidhay. Labo, maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay, maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay halkaa iyo Jigjiga iyo madaragtay dariiqii ka soo baxaya Somaliland, isagana waa la xidhaya. Yaa xidhaya? Abiye baa xidhaya. Bal arka qorshaha la diyaariyey oo inuu Cumar Geella uu diyaariyay, arka. Itoobiyana way ku raacsan tahay. Laakiin Etoobiya maxay u samaynaysaa? Etoobiya ma kalgacayl bay u qabtaa Soomaaliya inay isku celiso? Maya. Etoobiya mid baa lagu inuu Cumar Geelle ugu ballan qaaday, Faransiisna ugu ballan qaaday. Etoobiya waa inay Jabuuti qaadataa. Diilku muxuu yahay marka? Soomaaliyay waad burburtay, waanad sii burburaysaa. Inaad sii burburine, fadlan Jabuuti nooga hadh oo dikad baan u baahannahay. Jabuuti nooga hadhoo dikad baan u baahannahay. Taabaana keentay Inuu Faransiisku ugu ballan qaado Abiy Axmed iyo Etoobiya ura ciidanka badda ugu sarreeya Africa yaan badda cas ka dhisayaa oo Etoobiya waa halkay degayaan, waa Jabuuti. Faransiisku iyo Yurubiyanku mid bay isku raaceen oo lama huraana: 120 malyuun oo qof de inay bilaadikad noqdaan suurtagal maaleeri. Waa la isku raacay. Waa midoo Eritrea markaas ma laga qaadan karaa Casab? Waa maya, oo Eritrea way isdafaacaysaa oo khatarteeday leedahay. Laakiin meesha baaba ah ee gudaafadda oy dadkoogu hurdaan ee qurunka waalkee waa Jabuuti. Dee kuwan markaas seen uga qaadi karnaa? Waxaan uga qaadi karnaa, Soomaaliya waa inay nadaysaa, Soomaaliya waa inay nadaysaa. Soomaaliya see nagu dayn marka? De waa inuu Abiye uu Farmaajo la hadlaa, Farmaajona markaas la isku raacaa in cunaqabateyn iyo dergam bandooya laga dhiga Somaliland malarka. Exactement, exactement, frère. Marka sidaa daraaddeed Soomaaliya markaa kaartay lagu ciyaarayaa: warniyahow, Hargeysaan kuu soo celinaynaa, okay, laakiin Hargeysa haddaan kuu soo celinayno, Jabuuti baan qaadanaynaa ee Jabuuti nooga hadh, Jabuuti nooga hadh Soomaaliyay, oo sheekadan constitutionka Soomaaliya aad geliseen shanta Soomaaliyeed ka baxa. Waa midoo Kenyana culayskaa way saaran tahay, Itoobiyana way saaran tahay, Jabuutina way doonaysaa. Marka Soomaaliya mid bay go'aan ku gaadhay: weligeed ma degayso, mana lamana deynayo haddayna ka saarin constitutionkeeda shanta Soomaaliyeed. Waana mid Soomaaliya markaas mid bay ku badbaadaysaa. Kenya faraan ka qaaday, Kenya kuma jirto Soomaaliya, maca salaama reer Kenya, Kenyatatiin Jigjiga, Cabudwaaq, Dhagax Buur, Ogaadeniya faraanaga qaadnay, constitutionka waan ka saarnay oo way ka baxday, oo Etoobiya dhulkeeda way qaadanaysa. Laakiin maxaan abaal ugu abaalgudaynaa? Waa inaan Hargeysa ku celinaa Muqdisho. Sideen ugu celinaynaa? De waa in la isbarbar dhigaa Jabuuti iyo Hargeysa. Farmaajo wuu ogolaaday, laakiin maxaa ka soo gaadhay Xasan Sheekh? Okay, Xasan Sheekh markaa ma laga iibiyey arrintii? Haa, waa laga iibiyey. Yes, waa laga iibiyey, waa laga iibiyey. Laakiin Xasan Sheekh maxaa ku jira marka? Khiyaano kalaa ku jira marka oo ka duwan tani Ismaaciil isla garteen, oo ina Cumar Geelle uu doonayo inuu khiyaamadeeyo Etoobiya. Ha waxay shalay Etoobiya iyo ina Cumar Geelle iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen in Hargeysa lagu celiyo Muqdisho oo Jabuutina la siiyo Etoobiya, arrintii maanta way ka yara duwantay. Maxay uga duwan tahay? Kow, Etoobiya burburaysa oo baaba'a, oo Abiye meeluu ka hadlay iyo wuxuu ka hadlay iyo wuxuu dagaalka galay iyo maba haystaba, oo isagii baa khaateen jooga. Waa kow, waa fursad lama huraana oo soo galaysa. Exactement, Richidski, c'est vrai, taas way ku jirtaa qodobka madaragta constitutionka Ethiopia inay Jabuuti ay leedahay, taa way ku jirtaa. Laakiin imanka arrimihii baa la sixinaya oo la hagaajinaya oo la wadaa inuu Cumar Geelle inuu qandaraaska ku qaatay. Laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay inuu Cumar Geelle ma shalay markuu Abiy adkaa, Etoobiya markay adkayd, inuu Cumar Geelle kumuu dhacayn, laakiinse inuu Hargeysa maaragta ku celiyo Muqdisho, uu Jabuutina Etoobiya ku biiriyo, taas wuu ogolaa, inaad dantiisa iyo wuxuu dilay iyo dhiiggii iyo lacagiina oo faraha looga qaado. Waa mid meesha taalla. Laakiin wixii baa ka soo baxay oo isbedelay. Tigree baa meesha soo galay, Eritrea soo gashay, Etoobiya gubanaysa, Abiya wuu burburay. Taa kale maaragta Etoobiya khatarteedii bay ku jirtaa. Marka Etoobiya markaas inuu Cumar Geelle maanta kama cabsoonayo, Ismaaciil Cumar Geelle kama baqanayo. Taabaana keentay inuu gaashaan samaysto, siduu isagu haysto inuu gaashaan u yahay Saadiq John, oo Saadiq John oo rag iyo ciidan u keenaya. Waa mid. Laakiin maxaa loo keenaya ciidankii? Etoobiya markay burburayso, Etoobiya markaan laga cabsoonayn, waa in Saadiq John iyo Xasan Sheekh ay ciidan xoogle ay keenaan oo halkaas ay Jabuuti ka weeraraan Hargeysa.
Iyadoo markaa la xidhaayo halkaa iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo madaragtay Puntlandba, Hargeysa maxay samayn kartaa marka? Bal eega marka, Hargeysa maxay samayn kartaa haddii telecommunicationkii ina keebeladii iyo wixii maraya o dhanba Hargeysa waxay soo mareen Jabuuti? Jabuuti way xidhi kartaa, Jabuuti way xidhi kartaa. Muqdishona iyaduna way xidhi kartaa oo qeybo badan bay xidhi kartaa. Muqdisho cirka iyo badda way ka xidhi kartaa Somaliland. Yes, maxaa jira markaas? Waxaa jira oo keliyaatay Somaliland waa in la weeraraa. Muuse Bixina wuu ogol yahay oo Muuse Bixi haddii kursi iyo lacagtiisa iyo wuxuu qaatay haddii la daynaayo, he don't care. Isaga Ismaaciil Cumar Geele qandaraasku waa la mid. Marka Somaliland markaas waa in markaas la weeraraa oo laga weeraraa from Djibouti to Hargeysa. Waana mid. Okay, kalgacaylka uu qabo Xasan Sheekh inuu Hargeysa ku soo celiyo Muqdisho ma u suurta galaysaa wakhtigan xaadirka? Laba dagaal ma isku furi karaa, Al-Shabaab iyo isheeg muxuu ahaa in Somaliland iyo madaragta isheeg muxuu ahaa Etoobiya, iyaduna maaragtay halkaas ka cadhoon doonta? Ina waxa weyan dealka ay wadaan iyaku waa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele oo Hargeysa madaragta u tashanaya. Arrimuhu way ballaaran yihiin, arrimuhu way ballaaran yihiin. Waxa inuu Cumar Geele uu wado qorshaana way taallaa, warka wuuna soo gaadhay, waanan haynaa. Waa midda marka Somaliland ciyaar bay ku jirtaa. Doorasho, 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 doorasho waa mid. Waay markaa Muuse Bixi muxuu u soo dhigay bannaanka in uu xusbiyada wala furfuro, uu yidhaa soo gala? Sida waxa weyn ballan buu qaaday, ballan buu ku jiraa isaga Ismaaciil Cumar Geelle. Inuu ka baxa meesha ma doonayo, inuu ka dhacana ma doonayo. Ballanqaadku waa maxay? Waa inuu sii joogaa, waa inuu sii joogaa, waa inuu markaas riwaayadda uu soo geliyey ay tahay ururada siyaasiyiinta soo gala. Sababtoo ah waxaa meesha lama huraana oo marna uu inuu Cumar Geelle ayna ka suurtogelayn waa in Waddani iyo Cud ay soo galaan. Xaaraan inuu Cumar Geelle Waddani iyo Cud hadday soo galaan, inuu Cumar Geelle way kala dhinteen. Waa mid. Okay, ma mid baa marka Xasan Sheekh ciidanka uu doonayo inuu soo qaado, kaba soo qaada ciidanka joogay maaragtay Eritrea, inuu soo qaado uu keeno maaragtay Muqdisho oo kadibna Jabuuti la keeno? Why? Maxay Isaias Afwerki muxuu ugu dhegsan yahay? Isaias Afwerki muxuu ugu dhegsan yahay ciidanka jooga 5000 ee nina la sheegayo ee jooga madaragtay halkaa iyo Eritrea? Muxuu ugu dhegsan yahay? Suuqa maxaa la geliyey? Meel kasta maxaa la geliyey? Lacag baa laga rabaa, lacag baa la doonaya, babababa. Waa been, waa been. Lacag maa, lacag maa. Isaias Afwerki wuu ogaaday, wuuna malqay, wuuna og yahay in ciidanka 5000 ee la soo qaaday ee la geenayo, laleeyahay Xamar baa la geenayaa, in Jabuuti la keenayo, in ciidankaas Jabuuti la keenayo oo halkaas la oran doono ciidankan tababar baa loo sameynaya, kanaa loo sameynaya, Shabaab bay la dagaaltamayaan oo Jabuuti lagu haynayo. Waa mid, waa mid, waa ciidan adag weeyaan. Ciidan kalena waa la soo gurayaa. Marka Eritrea inay cabsooto oo dhabarka lagaga jebiyo halkan iyo Raxayta iyo Casab, Eritrea ma aamusayso. In madaragta Dumeera uu Xasan Sheekh yidhaha Soomaaliyay dee kaalay aan gargaarina Jabuuti oo aan dagaalka la galna Eritrea, waa wax meesha yaalla, waa wax meesha yaalla. Isaias Afwerkina wuu ogaaday, wuuna fahmay khatarta meesha ka dhici karta. Su-aashu marka waxa weeyaan, beritole markii gabadhaas iyo waxaas la dhameeyey ee Saadiq John lasoo qaaday ee laga dhigay maaragtay madaxweynaha gabadhiisii, qorshooyinkaasoo dhan baa socda. Yes, qorshooyinkaasoo dhan baa socda in Saadiq John uu ballan qaadi karo ira anigaa ciidan ka soo qaadaya Muqdisho iyo Soomaaliya oo ciidankaas Jabuuti soo dejinaya Oon dagaal ku qaadaynaa halkaa iyo Dumeera oo dhulkeennaga qaatay Eritrea yaan soo celinaynaa. Waa meesha waxa yaalla. Idil Cabdullaahi Farmaajo, soo dhawow walaal, soo dhawow. Waa mid meesha taalla. Ha Isaias Afwerki iyo Eritreana aad iyo aad bay ula socdaan, aad iyo aad bay ula socdaan, oyna fahmayaan arrintu. Markaas Saadiq John imisuu ciidan keeni karaa? Waa mid, waana midoo anigaa nii sheegay. Wararku Ismaaciil Cumar Geele iyo qorshooyinka uu wato way furan yihin, wayna ballaaran yihin. Kow, Saadiq John oo ciidamo u soo qaadaya oo keenaya Jabuuti oo halkaas maaragtay ku soo abaalgud, nacam, Dumeera meesha ciidanka Eritrea ay joogaan yaan soo celinaynaa, oo anigoo Saadiq Johna yaa ciidanka Soomaaliya keenaya. Waa mid. 5000 ee nin ee joogtay Eritreana waan soo celinaynaa, waan keenaynaa. Waa mid, waa kow. Waa arrinta dagaalka uu Saadiq John iyo ii sheega magaciisii Xasan Sheekh Maxamuud oo ay gacanta ku haystaan macal Ismaaciil Cumar Geelle in uu ciidan u dhiso, uu ciidan u soo qaado, ay Eritrea ku weeraraan. Waa kow. Labo, in Somaliland googdoon laga, maxaa la yidhaha, marka blackout laga dhigayo. Kow, sidaa niigu sheegay, halkaa iyo maaragtay Puntland lasoo xidho oo halkaa iyo Laascaanood lasoo xidho, ilaa iyo Buuhoodle lasoo xidho oo la guddoomiyo. Waa mid oo markaas ciidanka uu Saadiq John ka soo qoranayo Soomaaliya halka lagaga qaado, xoog dagaal lagu qaado Hargeysa. Waa mid. Why not? Idiley, waa suurtagal. Canfarna ta lagu weerarayo waa mid meesha taalla oo de adiga arkaya Etoobiya siday u gubanayso. Laakiin arrintu waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geele ballanqaadka uu qaaday oy Xasan Sheekh isla wadaan, nacam de walaal baan nahay, gacal baan nahay, gabadh baan isku dhisnay, dhiig baan wadaagnaa, carruur baan kala dhaldhalaynaa. Markaa Saadiq John mar hadduu gabadheeda uu guursaday oo anakuna u ducaynay, waa midoo dee dagaalka iyo dhiigga meel walba waan isla galaynaa. Canfar ku qaadnaya Etoobiya, waatan Etoobiya burburaysa. Eritrea ku qaadnaa oo Raas Dumeera soo celinaynaa. Waa mid meesha taalla oo 5000 ee maaragtay joogtay Eritrea Xasan Sheekh loo soo celiyo. Kadib ballanqaadku waxa weeyaan, saan iigu sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaali iska dhigaya, Soomaali jecel iska dhigaya, uu kala war niyahow, Jabuuti baan kuu soo gacan gelinayaa oo anigii aniga sii socdee wiilkayga aba gabadheeda aan adeer ku yahay yaan ka dhigaynaa madaxweynaha igu bedilaya. Okay, laakiin ballanqaadku waa maxay? Waa in maaragtay ciidankii aan Muqdisho ka soo qaadi lahaa waa inaan keenaa Jabuuti si horo farsamaysan oo reer magaalnimaa oo Muuse Bixinuu naloog yahay. Warniyahow, adiga laguma soo socdo, adiga maaha, waxaan u soconnaa Eritrea, Eritrean iska celinaynaa oo halkaas aan wax ka bilaabaynaa. Muusow, adigu iska seexo, ruwaayaddaada iska ciyaar. Waa mid, waaba intaa. Macnaata ina Cumar Geelle Jabuuti wuxuu gelinayaa olol kale iyo belbel kale iyo qurun kale. Aniga nii sheegay horena qorshaha uu Abiye watay, uu Faransiiskuna ugu ballan qaaday ciidanka badda ee Afrika ugu sarreeya, waad ogeedeen. Laakiin tii maxaa ka soo dhex galay? Amarka Ilaahay uu Ilaahay Tigree ku saliday, uu Ilaahay Eritrea ku saliday. Halkaabay Etoobiya maraysaa. Marka Itoobiyana waatan sii burburaysa. Maanta aad arkaysiin in Oromo laftigeedii la gubayo oo la baabi'inayo. Oromo laftigeedii maanta ya Abye iyo Amaxaaro wayba gubayaanay baabi'inayaan. Rajiskii, qui sont les politiciens Afar? Waayo politiciens Afarka? Mais il y a pas, ce sont des cadavres à Djibouti. Waa wala cadavre. Canfarta Djibouti waa la haystaa, qoriga baastoolada madaxa lagaga hayaa. Kuwii kale bannaanka joogay de waa fataal iyo fataaliin maaragtay ay la mid yihiin kadhacami iyo wixii la mid a.
Shalay wanigii cambaareynayay ilaa doctor madaragtay isheeg, muxuu magaciisii ya Doctor Abate Ebo Cadu, waa ninkii malqaayay, ninkan sharshaariga ka ah madaragtay Samaara iyo Jabuuti oo aan la qabanayn oo madaxa loo salaaxay, parce que inuu Cumar Geelluu ku xidhan yahay oo ay saaxiibayiin. Canfarna warku ka soo qaadaa, Ismaaciil Cumar Geelna warku u keenaa. Riwaayadaa buu ciyaaraa, riwaayadan buu ciyaaraa oo qurunka iyo gudaafadaas. Wi Abaate xaguu ka soo baxay? MPL buu baabi'iyey, wayna baabi'iyeen. FDLD buu galay, wayna baabi'iyeen. Fruid buu ku jiray oo riwaayadda ciyaarayay, waan ognahay. Axmed Diini buu dhinaca ka galay, waan ognahay. Kadhacami buu maanta gacanta ku hayaa uu kala wadaa. Kadhacami yuu kala wadaa Abaati. Oo anigu markaan dhowr jeer Kadhacami aan idhi, "War magaca Fruidkaan bedilno, organisationkaan wala bedilno oo wax nadiifa aan samayno oo sheekada Fruidka meel aan ku xidhno," dhiig iyo dhibaata meel ka keeneene, way diiday. Wuxuu maaragtay Jabuuti baan maaragtay aan rag baan la hadlayaa oon wala tashanaynaa. Macnaatu waxa weeyaan Kadhacami wax uu gacanta ku haya ma jirto. Waa ninkaas dhuuni qaataha u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle uu Abaatin uu riwaayadda ka yahay. Bal eega Canfarta inta mucaaridka isku sheegaysa, bal soo tiriya waayo mucaaridka Canfarta ee Jabuuti jooga. Hore baan niigu sheegay, niga waar inuu Cumar Geele Jabuuti daad mucaarid run ku tahay, abba wuu ku dili, abba gabood buu ku geeni, abba waad baxsan sida Dabarkale, sida Suldaan Cabdilla Dabarkaale waad baxsan oo naftaada waad la orday. Walow anigu maaragtay xagga Ilaahay aan ka noolay. Waa mid. Marka sheekadu waa taas. Marka Canfar Jabuuti joogtoo mucaarida aba Canfar maaragtay banaanka joogtoo mucaarida, taas iska ilooba. Waa been, been, been. Waa khaayimiin, waa khaayimiin. Riwaayadooda waa maxay? Waa Brussels maaragtay safaaradda maaragtay caalanka yar hor dhigdhigan, inay Baris safaaradda hor orodaan, waaba khaaynimadaas. Marka hore baan u sheegoon yidhi, l'ennemi de l'Afar, c'est l'Afar lui-même. Cadowga Canfareed waa Canfari, cadowga Ciise waa Ciise. Taas waa inay labaduba madaxooga gashadaan, hadduu Canfar yahay iyo hadduu Ciise yahay. Cadowga koowaad waa ka la dhashay, waa ka garab jooga. Aniga waayo kuwa iigu nacabsan ee nafteeda iyo halgankayga aan ilaa iyo intaas 30 sano in ka badan maarata aan u halgamayo waa Canfartaa Jabuuti. Waa kuwa bannaanka, astaafurla maaha kuwa gudaha, kuwa aamusan maaha, kuwa farta afka ku haya maaha, kuwa madaxu ka forara maaha. Kuwaas qalbigooga inay jecel yihiin 100% waan ogahay oo ay fursad sugayaan. Maalintuu Ilaahay fursad noo keenana, kuwaas dhammaantood 100% inay soo garab joogsanayaan, taas laba calisma weydiinayso. Waa ninka kala aatay ee Jabuuti xildhibaan laga doortay oo ka soo baxay reerkiisa oo labadii reerood wada, Ciise iyo Canfar. Canfarna ayaa soo raacday oo dhammaantood soo gacan qabtay Afrawdi reerka la yidhaha. Afrawdiga waa la garanayaa. Afrawdi waa afarta qabiil quwadda leh ee Jabuuti maaragtay iga soo dooratay, Tajoora iyo Ciise. Iyaana maaragtay aan waraaqadaydii iyo ballankii iyo wax walba aan kusoo gudagalaya baarlamaanka u hayo. Dee waa weydiiya Xasan Faarax, ex ministre de la justice, weydiiya. Ha Xasan Faarax Migil ee iminka Baariisna maaragtay guriga ka iibsadee, ee lacagtii xaaraantaa maarata Jabuuti ka qaatay ku nool, ee basaaska Ismaaciil Cumar Geelaha ee fuurlabay abtigaya, weydiiya. Carte six, annexe carte six, six quatre. Anigu markaan maaragtay aan u ahaa maaragtay ragga maaragtay komiteega ku jira, weydiiya abtigay. Waa hadda uu nool yahay, walow iminka mahaan maaragtay weli uu soo radaalayo warkan ku hayo, weydiiya. Waa khaayin inuu Cumar Geele u shaqeeya, laakiin wuu og yahay ninka keliya ee Cafareed ee Cafar iyo Ciise isku keenay carte six, six quatre, 1900 ya iyo maxay ahayd baan jecelahay, 86-kii maan 87-kii yahayd baarlamaanka. Weydiiya. Haye, waa abtigay weeyaan, waa abtigay Xasan Faarax Migel, qui était ancien président de l'annexe 46. Weydiiya. Bal sug aan nituse.
Markaan hadalkayga sheegayo, maarata, maaha iska hadalun maaha, moogta ya iska hadalun maaha. Waa kan, eega, waa kaa, waa ninka arkaya Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo markaas si uu xildhibaan ku noqdo lagu qasbay inuu maaragtay xisbiga uu soo galo, uu goosto maaragtay in xisbiga kaarkiisa. Waa kaa annexe carte 6 RPP Cabdalle Dabarkaale. Waa kuwa maaragtay lacagihii layga qaaday. Marka markaan hadlaayo, markaan wax nii sheegayo, maaha iska hadalun maaha, waa run, waa xaqiiqa. Ninka keli atay Jabuuti laga doortay Canfar iyo Ciise inuu xildhibaan noqdo keligee baa ka soo baxay, weligeed may dhicin oo daacada caaqiladii Canfareed iyo Ciise odayaashii oon iskugu keenay kaartisiis. Wixii ka dhacay iyo dhibtii qabsatayna ilaa maanta waa kaas lay daba taagan yahay. In gilgilay Xasan Guuleed oo yiri, sidee ku dhacday ninkan shalay France ka yimiday oo aan Canfar ku hadlayn oo aan lacag haysan, siduu odayaasha ugu yeedhay? Siduu inuu Cumar Geele maaragtay markii dambe telefoon ii soo diray oo markii dambe la hadlay maaragtay wasiirka arrimaha gudaha Shirdoon Cabaas, uu la hadlay maaragtay Cabdiqaadir Ducaale oo ahaa markaas maaragtay secrétaire général ministère de l'intérieur. Waa uu yidhi, Dabarkaale ii dhiiba. Uu ila soo yidhi, Dabarkaalow, sheekadaas naga jooji, madaxweynihii maaragtay Xasan Guuleed baa ku diiday inaad maaragtay baarlamaanka soo gashid, anigaa maaragtay shaqo ku siinaya, anaa beec mushtar maaragtay kuu furaya, tag Tajoora oo u tag maaragtay commissaire Dacash oo halkaas maaragtay 10 baabuur oo raashin ayuu kuu dhiibi, u gee adeerada iyo odayaashii. Marka wax buuqa iyo rabshadna naga daa, Dabarkaalow. Laakiin maxaa igu dhacay? Waa tiibaa maaragtay idaba socota. Waa nin dalkiisa jecel, ummaddiisa jecel, Canfar iyo Ciisena isku keena doonaya iyo inuu Cumar Geele isku dayaya inuu dhabarka ka jabiyo. Waana marka maraakiibtaydii, maqaaxidii aan ka dhisay hoteelka restaurantka ee aad garanayseen, ninka maaragtay 1788-kii intaan Xamar tegin magaca u bixiya restaurantgay Avenue 13, Hotel Jabuuti horteedii, Watergate yaa meesha leeraa u bixiyey Midnimo Inkitino Alwaaxida, waa 88 yunikan fikir ahaan uu halkaa u waday. Marka walaalayaal, markaan wax nii sheegayo si fiican ii dhegeysta, si fiican u dhuuxa, arka khatarta uu in Cumar Geelo ku soo wado Jabuuti. Maanta laga bilaabo beritoole wixii ka dambeeya, Jabuuti waxay galaysaa mugdi yay galaysaa. Ilaahay hanaga saare, ha mugdi bay galaysaa, sababtoo ah qorshaha uu wado. Waad og tahay Hiraabo, abtigay Ismaaciil Jilaal Dicin Xidig, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay ha u daayo, hay gaarsiiye. Waa markuu madarka isgarab taagay, Ilahay u naxariistee, Maxamed Jaamac Ceelaabe, wasiirkii maaragtay tacliinta. Waa mid ha Xidig markuu isgarab taagay Maxamed Jaamac Ceelaabe markuu doonaya inuu madaxweyne noqdo, ragga dhabarka laga jibiyo ka mid aha. Laakiin iyaa kuwa cad furay, iyaa bannaanka ka maray, iyaa daawanaya maanta oo ku qoslaaya? Ya saaxiibkay, ya markaan xasuusto meel bay xanuuntee, ya dee waa raggii uu soo gacan qabtay Ismaaciil Jilaal Dicin, ragguu soo gacan qabtay, aw brofeseradii, aw brofeseradii, raggii uu soo gacan qabtay, aw kii ninkii madaragtay ambasadeerka ka ahaa Jabuuti, inay Diris Guuleed qabay, ya ee reer Cali Sibaxa, magaciisa ii soo qora, ya ancien directeur de contribution directe et indirecte, ii soo qora magaciisa, waad garanaysiine. Ya muxuu ahaa magaciisii? Ina Waabrina muhayn, muxuu ahaa? Muxuu ahaa ninka qaba maaragtay inay Diris Guuleed qabaa? Ii sheega. Ambassadeurka, ancien directeur ka contribution directe et indirecte, ii soo qora. Oui, Samir Abdi. Ah, le premier proviseur du LIC, et c'était en même temps le directeur du LEP. Et en même temps, il était directeur du collège d'Ali Sabieh.
Directeur buu ka ahaa. En même temps isheeg muxuu ahaa terrain de footballka maaragtay Dakhil yaa sameeyey? Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Jilaal Dicin baa sameeyey, Xidig baa sameeyey. Uu Xasan Guuleed maaragtay uu bilada maaragtay Légion d'honneurka uu qoorta u gelinayay. Aniga meesheeda soo dhigay. Marka waayo yaa kuu cad furay? Fuurlabe. Fuurlabe wuu baaba'ay. Fuurlabaha Jabuuti dhabarkaa laga jebiyey. Waxaa baabi'iyey fuurlabaha Etoobiya oo quruna oo gudaafada uu u horeeya maaragtay ninkan kale abtigaya maaragtay ee Ilyaas Muuse Dawaale. Ilyaas Muuse Dawaale iyo magaciisii Yuusuf Muuse Dawaale, labadaas fuurlaba dhabarkay ka jebiyeen, fuurlaba dhabarkay ka jebiyeen. Waa ninka arkaaya wiilkeere ku jira maaragtay xabsiga Lieutenant Fuad. Ilyaas Muuse Dawaale fataalka fataaluu ka mid ahaa. Markuu u tagay Lieutenant Fuad, shan jeer baan u malayaa yuu u tagay, uu u sheegay, u warramayay dhibta haysta, dhibaatada lagu hayo. Laakiin la doonaayo in maaragtay piègeka loo dhigay ay ahayd Lieutenant Fuad in la ogaado rag kaloo fuurlabaa inay ku daba jiraan oo laleeyahay maaragtay bal waxaan ka dhigaynaa sawir baan ka dhigaynaa oo ragga kale kaga cabsiinee sameeya. On l'a piégé. Ilyas Muuse Dawaale qayb buu kaga jiraa. Maxamed Kadhacami wuxuu ahaa ninka telefoonada kula sheekaysanaya. Lieutenant Fuad wuu og yahay inuu maaragtay Daahir Axmed Faarax Daaf inuu telefoona kula sheekaysan jiray. Cajaladaas meeshadaan soo dhigay oo lagaga hadlayo ninkii arrinta maaragtay gacanta ku hayay Maadi Fruid baan ku sheekeynaya isagoo maaragtay hadlaya. Videoga maaragtay livekaygaan soo dhigay, dhegaysta. Marka khaayinnimadu fuurlabe khasuusan kan Etoobiya nooga yimiday dhabarku ka jabiya abteeladay. Fuurlabihii noolaa, fuurlabihii xiniyada, Ilaahay u naxariistay, way wala dhinteen, waa la wala dilay. Idriis Faarax Cabane, Maxamed Jaamac Ceelaabe iyo rag badan iyo rag badan. Aw Alaale, l'ancien ministre de l'Intérieur, shibtuu galay, wuu arkay inay un waxba samayn karin oo dhabarka laga jibinayo oo bras cassé laga dhigay. Yes, yaana dilay, yaana jebiyey? Kuwa Etoobiya nooga yimid, fuurlabaha Jabuuti. Marka abteeladay kuma sii dheeranaye, laakiinse waan isbarannay, waan isbarannay. Laakiin mid baasay jirta, reer Jabuutiyow, idhegaysta, igana qora caawa. Taariikhdu waa 6, waa December 2022. Ya beritoole Saadiq John inuu Cumar Geele gabadhiisa uu iibinayo halkay la gasho waa mid. Laakiin mid baasay jira, Ilaahay waa caadil. Ilaahay markuu Ismaaciil Cumar Geele Saadiq John u geeyey, bilow Saadiq John ninka khaarijin doona Ismaaciil Cumar Geele, bilow Saadiq John inuu yahayba ninka baabi'inayaba, ninka sababta marka inuu Cumar Geele iyo Khadra Malgaasho baabi'inaya inuu yahay Saadiq John. Waa suurtagal, tout est possible. Ilaahay gacantiisa waa ninka arkaya. Abiy wuxuu waday, waxay samaynayeen oy Soomaalina ku samayn doonayeen, Tigree yuu Ilaahay ku saliday iyo Eritrea, oo ninka arkaya Etoobiya inay gubanayso oo Oromona maanta la xasuuqayo. Waana mid ummadda Jabuuti mar haddii ay kici kari weyday, ummadda Jabuuti mar haddii dhabarka laga jebiyey, ummadda Jabuuti mar haddii kuwii calanka dhashay maanta oy carruur sii dhaleen ay ina Cumarey, ina Cumarey ku hayaan, Ilaahay wuxuuba noo keeni doonaa bilow Saadiq John inuu yahayba ninka madaragta heedhe Ismaaciil Cumar Geele baabi'inaya. Ilaahay Jabuuti naguma baabi'iyo. Oo aniga nii sheegay inuu Cumar Geele qorshooyin badan buu la wadaa, Xasan Sheekh iyo isaguba, inay Hargeysa dagaal ku qaadaan, inuu Saadiq John ciidan keeno, uu Jabuuti keeno, oo halkaas Somaliland daandaansi laga bilaabo Looycaddo oo la jabhad bay wadaan iyo mucaarad bay qaadayaan iyo waa mid daandaansi. Waa tii aan u joogay Maxamed Siyaad Barre markaan la joogay 90-kii, 90, 1990-kii January, markii ciidanka Zakariye, ciidanka militariga Jabuuti, markay Looycaddo soo weerareen, ay duwaabadaha la galeen oo 35 nin oo customka iyo shicibkii meesha Zeyla Looycaddo ku noolaa ay dileen, ilaa iyo Toqoshi ay gaadheen oy laayeen. Waa Jabuuti baa weerartay Soomaaliya, ayayna weerartay Maxamed Siyaad Barre ciidankiisii uu Faransiisku ka cabsoonaya. Waay maanta beritoole Intay ciidan Saadiq John ka soo qaadato maaragtay Muqdishoede, waay maxayna maaragtay Loocadiya Hargeysa maaragtay ayna u weerareen si madaragtay halkaa dagaal ay uga qaato? Laakiin dhinaca kale dhabarkana Puntland iyo Buuhoodle iyo dhinaca kale Etoobiya xuduudda maaragtay laa maaragtay Jigjiga Hargeysa dagaal lagu qaado. Qorshooyinkaasoo dhan baa socda, qorshooyinkaabaa socda. Laakiin bilow Ilaahay fursad nooga furay halkaas oo Ilaahay Ismaaciil Cumar Geelle uu ku baabi'inayaba, waa fursad uu Ilaahay noo samaynayaba. Annaka maanta dhib bay nagu tahay, waan ooyeynaa, waan barooranaynaa, waan gaajoonaynaa, tacab baan ku jirnaa, waa mid. Laakiin bilow Ilaahay fursad buu noo soo wadaa oo waxaan maanta aan moodayno, ya waxaan moodayno maanta inay dhibaato nagu tahay, Ilaahay khayr buu nooga dambaysiinayaa. Marka qaarkood adigoo moodaya Ilaahay muxuu sidan igu galaya, Ilaahay muxuu tan ii siin waaye, Ilaahay muxuu, Ilaahay bilow khayr kaluu kuu soo wadaa. Dhib baad arkaysaa, dhibaataad u arkaysaa, laakiin waxaan khayr baa kuugu jira. Saadiq Johnkan aan ka qayliyano iyo gabadheedana ma rag baa laga waayay Jabuuti? Ninkan Ciise wuu dilay, qabiilkii Ciise ninkii qabay ee carruurta ay labada u dhashay intuu furuhu saa u tuuray sida eyga, uu weliba gabadhiisii iyo gabdhihiisii rag reer Jabuutiya oo u qalma maa la waayey? Ciise Canfar iska daaye, laakiin Ciise maa la waayey? Markuu gabadhiisii gaal u dhisay, faraxumeeyey, uu Jabuuti keen niyo ninkan waxba olama hadhin dadka. Ismaaciil Cumar Geelle waxba olama hadhin. Marka waxaan garan lahay ninka ummaddiisa saas u baabi'iyey, ummaddiisii saa u ceebeeyey, qabiilkiisii sidaa u baabi'iyey oo dhiiggoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii ku ciyaaray, maxaa isku keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya, Soomaalidii aan garanaynay dhaqankeedii iyo diinteedii iyo Ilaahay kacabsigii aan garanaynay, haba noqdaan baallo imika waxaas cunaye, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed waxbaan ku ognahay. Oo maanta madaxweynaha Xasan Sheekh hadduu gabadhiisa, hadduu nin gaala uu ku qabi lahaa Muqdisho, hore laga goorici lahaa, hore laga dili lahaa, oo weliba faraxumeeyey, oo weliba faraxumeeyey yaa yuu Xasan Sheekh uu keeni lahaa Muqdisho, xaaraan bay ka tahay. Uu Hargeysa keeni lahaa, xaaraan bay ka tahay. Annakaa samaynay Jabuuti. Marka maxaa isku keenay marka ninkaas oo kale iyo reerkaas? Maxaa isku keenay in uu madaragtay ninkaas ummaddiisii iyo dadkiisii iyo dhaqankiisii iyo Ilaahay iyo diintiisii saa u baabiyey ee khabriyacabka ee cidladaa ku dhintay, isagii naagtiisu, carruurtaas wala fusuqa midhana ee gudaafadda ah, inaan dhex galnaa oo si aan wax badan ka hadalna uma baahniye. Maxaa isku keenay Xasan Sheekh uu dhukanayo? Oo weli waxaa kaaga daran oo weliba madax xanuun aan ka qaadnay Xasan Sheekhoo kule madaxweynaha fiican ee ummadda Jabuuti u fiican, madaxweynaha khayrka qaba, madaxweynaha kanin kale, iyo qoladan heritage tuuginta ee lacag doonta maaragtay annaka nagu lacagaysanaysa. Ya Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal eega keliya talis 45 sannadood ummaddiisu cunaaya, markay reerkan Soomaaliyeed ay sidaa u ammaanayaan. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal dibaan iskugu noqone, Soomaali maxay u soo wadaan? Soomaali maxay u soo wadaan? Waa su-aal meesha taalla. In hadda nin walba maaragtay haragiisa iyo socodkiisa ad eegaysaa moogta. Hadhi ninka ku hor socda kabihiisaa la eegaa iyo siduu yahay moogta. Laakiin Xasan Sheekh oo afkiisa ummadda Soomaaliyeed kula hadlaya oo kule Al-Shabaab baan xoreynayaa oo dagaal baan ku jira oo caroos ka qayb galaya iyo boodbood heritage lacag ummadda Jabuuti laga dhacayo iyo Ismaaciil Cumar Geele, maxaa isku keenay? Ilaahay baa nagu dhaariye, Ilaahay baa nagu dhaariye. Soomaaliyey, waad maqlaysiin, af Soomaali baan ku hadlayaaye, af Canfar kuma hadlaaye. Ya maxaa isku keenay kalgacaylka intaa leeg? Maxaa isku keenay nin madaxweyne Soomaaliya isku sheegaya oo shalay markii la doortay ee loo calaamaseerayo u yeedhay nin 45 sano Kenya iyo Etoobiya sida u eegayeen arka, way ka khashaafayeen, isagaa isku dhadhajinayay. Bal Ilahay baa nigu dhaariyay, bal arka, 45 sannadood buu ummaddiisii gumaaday, uu Soomaali gumaaday, uu Canfar gumaaday, uu Etoobiya gumaaday, uu wax walba sameeyey qurunkaas, oo haddana la casuumaday, uu haddana Jabuuti u imanaya, uu bilad sharaf ka qaatay.
Xasan Sheekh waxaan guud saarayaa su'aal: ma daacad buu Soomaaliya u yahay mise waa nin dhuuni qaataa? Waa su'aal meesha taala, waa su'aal meesha taala. Sababtood waxa weyaan, qofku markuu shakhsiyad leeyahay, shakhsiyadtiisa wuu dhowraa. Laakiin nin afkiisa uu Soomaali kula hadlayo, afka ciidanka Soomaaliya ee dhimanaya habeenii maalin, ninka kule Ismaaciil Cumar Geelaa boqora oo fiican oo wanaagsan oo keliya talisa 45 sanooda ammaanaya, waxbaa la iskula hadhaa. Anigu khalaas aaminaadaan u qabo Xasan Sheekheedhe way ka tagtay. Mar hadduu inuu Cumar Geele carooskiisii iyo Sadiq John iyo ammaan uu u galaayo, shalay bay ahayd, tii hore ahayd, maanta uu ku leeyahay waa walaalkay, waa dadkayagii. War ummadda Jabuuti see u dhimanayaan wuu arkay, Soomaali wayna arkaysaa. Wiilasheedii baa maaragtay maqaaxiyaasha iyo hoteelada maaragta lagu haystaa, raggayagii doodan ka taagan maaragtay baarlamaanka Soomaaliya, kubsiga iyo jinsiga la sheegayo. Annaku caddaan baan maaragtay inuu Cumar Geele caddaan buu noo saaray, oo ninka booliiska ee qofka ka hadlana waa la qabanaya, gabood baa la geynaya, xabsigaa lagu tuuraya, waa la dilaya. Waan dhimanay, Soomaalina wayna arkaysaa. Annaka inaad na gubtiin baa doonaysin. Marka ta ininka nagu dhacday Ilaahay baa keenaye, Ilaahayna haniga saaraye, laakiin annakuma halka inaan marnaa doonaysin? Waa maya, maya. Sheekadan iyo qorshooyinkan uu wado, uu leeyahay Hargeysaan soo celinaya, dagaal baan ku qaadaynaa. Waryaadeen, waxaan u malayaa inaad iga dheragteen aan wax badan aan nii sheegay, aan nila maaragtay wadaagay. Inta kale Ilaahay baa iskale. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal Soomaaliyay, maanta ayay wax soo baxeen. Reer Jabuutiyow, aan ducaysano, aan ducaysano, ana ku darno madaragtay ficilka, ana ku darno ficilka. Ducada bilaa ficilka meel kuma gaadhsiinayso. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Isgargaar, aniguna waan ku gargaariya." Laakiin Ilaahay kuma dulleyne, adigu ha isdullayn, adigu ha isdullayn, anigu kumaan dullayne. Marka annakay gacanta noogu jirtaa. Marka fursaddan ee Jabuuti ka taagan ya waa mid meesha taalla, waa mid meesha taalla. Marka walaalayaal, intaabaan igaga tagayaa. Habeen wanaagsan, khayr baan nii rajaynaya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, Soomaalina iga gaarsiiya. Jabuuti mugdi baan galnay beri laga bilaabo, Saadiq John iyo arrimihiisa. Itoobiyana wayna eegaysaa, Faransiis, Maraykan wayna eegayaan, Hargeysana maataa wayna eegaysaa. Saadiq John Jabuuti wuxuu u keenay Ismaaciil Cumar Geleedhe kalgacayl u qabo maarata Hargeysa maaha, kalgacayl Soomaali u qabana maaha. Laakiin maxaa lagu maamaaha? Bishuba horteeda iman, bishuba horteeda iman. Waana midoo Itoobiyana waa taa gubanaysa. Aanu ducayna Etoobiya laftigeeda, Etoobiya laftigeeda Ilaahay baal nadiifa oo khayr qaba Ilaahaa siiyo. Marka waad mahadsantihiin intaad dhegeysateen, intay dhegeysanaysaa. Share gareeya walaal, share gareeya, share gareeya, sababtoo ah Soomaali khayr baa ugu jira hadalladu Suldaan Cabdalle Dabarkaale ku hadlayo. Waana mid dhiigga maanta waa ninkii amalqaaya wiilkeer wuxuu ku hadlaya: "Habargideey, carruurtiinii baa dhimanaysa, ciidankiinii baa yaa gubanaya, dagaal baad ku jirtiin. Inuu Cumar Gelana uu nii yeedhuu niga yeri kaale ee boodboodoo carooska gabadheeda qaata." Muxuu wadaa marka? Kalgacaylku u qabo Habargidir iyo Soomaali maxay tahay? Ninkan qorshuu wataa.